بسم الله الرحمن الرحيم.
طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 99 suuratu Daha. Kadalika naqusu calayka min anbaa'i ma qad sabaq waataynaaka min ladunna dikra man acrada canhu fainahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisra khaalidiina fiihi wasaa'a lahum yowma alqiyaamati ximla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala darsiga xalayto aayadaha ugu dambeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muuse ayaa la hadlay qoladii reer Banu Israa'iil ee dabadii khaladka uu ka dhacay. Wuxuu ugu horraysiiyey Haaruun inuu garhka iyo foodda qabto oo uu ku yidhaahdo: "Miyaad khilaaftay? Maxaad ii raaci weyday?" Dabeedna uu isna yidhi: "Walaalkay hooyow, garhka iyo foodda hay qaban, waxaan ka cabsanayay inaad i tidhaahdo waxaad kala qaybisay reer Banu Israa'iil. Sidaa awgeed inaad iigu timaaddo gaal iyo islaamba iyagoo wada jooga ayaan door biday." Dabadeedna wuu ka jeestay. Dabeedna wuxuu la hadlay ninkii Muuse Saamiriha. Qaala: "Famaa khadbuka yaa Saamiriyu?" Isna wuxuu weydiiyey: "Maxaa ku helay? Waxaan maxaa kugu kalifay ereyadan iyo dadkan aad shirkiga iyo gaalnimada ku samaysay?" Waxa uu kaga jawaabay: "Basartu bimaa lam yubsiruu bih, war aanay hayn iyo waxaanay arag baan arkay. Faqabadtu qabdata min athari rasuuli, faraska Malakul Jibriil raadkiisa ciiddiisii baan qaatay. Fanabatuha, ciiddii un baan ku shubay dahabkii reer faraacinadaannu ka ammaanaysanay iyo wixii aynu gubnay, waxaasaa ka soo baxay, naftaydaa ii qurxisay." Dabeedna wuxuu saddex arrimood oo mid adduunyada tahay, midna ay aakhiro tahay, midna wixii uu aaminsanaa lagu horgubayo ayuu kaga aargutay Nebiyullaahi Muuse, oo wuxuu yidhi: "Fadhab, horta tag, fa inna laka filxayaati dunyaa, nolosha adduunyada intaad nooshahay waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu ridayaa an taquula laa misaasa, inaad tidhahdo taabasha ma jirto, oo noolaha uu ka cararo. Cuquubada adduunyada kugu haleeshay waa taa. Wa inna laka mawcidan lan tukhlifahu, aakhirana ballan baa jiro lagugu cadaabayo oo aanad ka badbaadi doonin. Labadaa arrimood, midna aakhirata midna adduunyada tahay. Bal wandur, eeg, ilaa ilaahika, bal sanamkaagan eeg, alladii sanamkii dalta calayhi caakifan, dalta aad ahayd calayhi dushiisa caakifan kii ku negi. Bal hadda eeg waxa ku dhaca. Lanuxariqannahu, horta ilaahaagaa wanigaa gubay buu yidhi, waan shidaya. Markaan shida dambaskiisana, uma lanansifannahu filyammi, lanansifanna waan saydhin oo waan saydhin dhaartaye, hu dambaska dibiga, filyammi baddaan ku tuurayaa, nasfan saydhin. Wakaa waxaagina buu yidhi. Dee wixii uu aaminsanaa u lahaa waa ilaahiinni, waana ilaahay Nebi Muuse. Dee ilaah la guba miyaynu aragno oo addoon shido oo haddana dambaskiisa la kala saydhiyo? Wixii laydiin sheegayeyna wakaasuu yidhi. Horta markaasaa waxaa waajib noqotay in ilaahay dhabtaha laga warramo. Dabeed wuxuu yidhi: "Innamaa ilaahukum, aan idiin warramee allihiinnu, Alladii Allahan laa ilaaha ilaa huu, macbuud xaq lagu caabuda aanu jirin isaga mooyaane, wasica kullu shayin cilman. Waxaynu u qadaraynaa wasica cilmuhu, cilmiga Ilaahay baa wuxuu ka ballaadhan yahay kulla shayin, wax walba, oo wuu ixaadeeyey caalamkan waxa ku noolba. Markaad dibigan caabudayseen ee ay khilaafteen, isagaa ii soo sheegay. Maxaa kaa soo dedejiyey raggaagii? Innaa fatannaa qowmaka min bacdika. Oo Ilaaha khaaliqaynu caabudaynaa anoon idin ogayn buu warkiina hayeyba, anoon anigu idin ogayn ayuu warkiina hayeyba. Markaa wasica kulli shayin, wax walba cilmigiisa iyo qudradiisu way ka ballaadhan yihiin. Casharkii xalay markaynu saa u fahamtaan, waxaa aan ku raacin lahaa uun Nebiyullaahi Muuse iyo ninkan Muuse Saamiri isku sanad bay dhasheen, oo waxa in la fahmo casharka u baahan, xaggee buu ku arkay ciidan iyo faraskan Malakul Jibriil? Markaa laba qisaa jira. Ta koowaad, isku mar bay dhasheen Muuse iyo balaayadani Muuse Saamirigani. Markaa Fircoonna waxaa koriyey, Fircoon baa koriyey Nebiyullaahi Muuse, Muuse Saamirina Malakul Jibriil baa koriyey. Sidaa awgeed baa waxaa jira kii Nebiyullaahi Malakul Jibriil uu rabeeyeyna gaal buu noqday, kii ninkii ilaahnimada sheegtay Fircoon rabeeyeyna nebi buu noqday. Baleg Ilaahay xikmaddiisa. Marka labadan shaksi sida Fircoon ku rabeeyey Nebiyullaahi Muuse, sanduuq ku rid, badda raaci, sanduuqaasaa webigaa u geynaya Fircoon bay. Kan yaree kale cidlaa lagu tuuray Muuse Saamiri. Ilaahay baa Malakul Jibriil u soo diray, dabeedna farihiisa saddex ka mida baa tanna malab looga furay, tanna caano, tanna biyo. Labadii sannadood ee jaqniinka waxa uu ku dhammaystay farihiisaas oo biqudratillah Malakul Jibriil Ilaahay uu u soo mariyey waasdadaa inuu u fuliyo. Markii uu qaan gaadhayna Muuse Saamiri baa kolba meel ku ogaa, kolba Malakul Jibriil. Markaa markuu u imanayo, markuu caqliyaystay Muuse Saamiri, faraska uu ugu yimaado ilmaha yaree gaalka noqon doonee dee sanam caabudka ah, faraskaa ciiddiisa ayuu eegi jiray. Waxa yaroo maskax badanna waa dee kulle gaaladu waxaad moodaa inay naga firfircoon yihiin imikaba, wax cirka u kacaya iyo wax badda gelayaba kuwan dee samaystay. Islaamkuna iska weysaysanaya una kitaabkeena ku kalsoonahay. Marka oo yaclamuuna daahira min alxayaati dunya, Ilaahay baa yidhi adduunyadan daahirkeedaan baray gaalada, wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Markaa inuu wakhtigaa bartay Muuse Saamiri faraskan fadalkiisa oo uu qaatay iyo habeenkan la yidhi guuraysi, Nebi Muuse uu guuraysiinayey raggiisa ee badda laga tallaabayey, ayuu hormuud u ahaa Malakul Jibriil, isagoo qof iska dhigaya, markaa kuna hor joogsanaya badda inaanay ka soo bixin faraacinadu. Siduu ugu cararayay siay badda soo galaan ayuu isu taagay dee gaaladu inaanay midh ka bixinba. Halkaasuu Muuse Saamirile waa shaydaan reer Binu Israa'iil ka midee, faraska cartikiisii buu ciidda arkay oo markaasuu qaatay. Labadaa qiil baa la sheegaa inuu ciidda Muuse Saamiri uu guntaday ama marxaladaasuu qaatay habeenkaa la yidhi fasri cibaadii. Ilaahay uu yidhi Malku Muuse, Ilaahay wuxuu yidhi kadaalika, halkaasuu casharku ka bilaabmaya 99. Kadaalika, sida warbixintaa Qur-aanka laydinku siiyey Nebi Maxamedow, si la mida baanu naqusu kaaga warramaynaa calayka dushaada min ambaa'i rusuli. Sidaa dee warbixinta Muuse iyo Fircoon dhex martay laguu siiyey iyo shayddaankaa dhex qaadaya reer Banu Israa'iilba warkooda laguu siiyey, ayuun baanu naqusu kaaga warramaynaa calayka dushaada min ambaa'i maa qad sabaqa, ummadihii hore iyo nebiyadoodii wixii dhex maray sidaas si la mid ah baa lagaagaga warramayaa. Waqad ataynaaka, haddaba waxaanu ku siinay Nebi Maxamedow.
Min ladunnaa, xaggayga waxaan kaa siiyey dikr, Qur'aan. Waqad aataynaaka min ladunnaa dikra, xagga Ilaahay baa waxaad ka heshay dikran, Qur'aan. Qur-aankaas warbixinta hore Muuse Fircoonna isagaad ka qaadatay iyo nebiyada kaleba. Kuwan iminka soo socda, dadxun iyo dadka wanaagsanbana, warkooda waxaa lagugu siinayaa Qur-aanka. Faman acrada, faman shakhsiga amba jamaca, acrada ka jeesta, canhu Qur-aanka, inuu rumeeyo iyo inuu ku camal fasho qofka diida, fa innahu kaa Qur-aanka ka jeestay camalfalkiisa amba rumayntiisa, yaxmilu waxa uu dhabarka saari doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, wisran, dembi weyn. Dembi weyn buu dhabarka u ridanayaa. Waxaa lagu tusayaa Qur-aanka oo la rumayn waayo iyo Qur-aanka oo lagu camal falan waayo dembi weyn baa ka dhalanaya. Dembigaa ka dhalanaya inuu dembi culus yahay waxaad caqliga ku garan kartaa lagugu miisaalinaya. Shayga aan cuslayn gacantaa lagu qaadaa, waxaan gacantu qaadi karayna dhabarkaa loo ritaa. Haddii xamaalku waa kan gadbadda bariiskaa dhabarka u dhiganaya. Marka wixii culusna in dhabarka lagu qaado, waxa fududna la laalaadiyo, si aad u kala fahamto maskaxdaadu in dembigaasi uu weyn yahay aad u fahamto, ayaa Ilaahay yidhi jalla wacalaa: yaxmilu, fa innahu qofkii xaqa ka jeestay, yaxmilu wuxuu xambaarayaa yowma alqiyaamati, maalintaa qiyaamadee la taagan yahay, wisran, dembi weyn ayuu dhabarka u ridanayaa. Khaalidiina fiihi, way ku waarayaan. Khaalidiina fiihi, waa innaga ilaa in mantu jamac iyo mufradba way ku dhacdaa, oo man lafdi ahaanna waa mufrad, jamac ahaanna waa wax badan. Man acrada canhu shaksi baad mooddaa, fa innahu yaxmilu waa shaksigii uun, khaalidiina fiihi. Laakiin marka lagu yidhaahdo khaalidiina inay jamactay baad fahmaysaa, oo ya-daasaa dee soo gashay meesha. Markaa dadkii macnihii dadkii oo fara badnaa, khaalidiina waxay ku waari doonaan fiihi cuqubadii ka dhalatay Qur-aanka la rumayn waayey oo naara. Oo Qur-aankii la rumayn waayey dembi baa ka laasimay, dembigii cuqubuu yeeshay, cuqubadaasina naar bay noqotay. Markaa khaalidiina waxay ku waarayaan fiihi cuqubadii ka laasimtay Qur-aanka la rumayn waayey oo naar ah. Wasaa'a waxa xun, lahum iyaga waxa u xun, yowma alqiyaamati maalintaa wax la qaado, ximluhum baa u xun, ximlan waa tibiis dambe taasina. Oo wasaa'a waxa xun wax la qaado waxa ugu xun huwa waxa dhabarka laga saari doono dadka Qur-aanka beeniyey amba ku camal falan waayey. Oo wasaa'a huwa baynu halkaa u qadarayna, waxa la qaado waxa u xunun qofka dee iimaan la'aan Qur-aankiiyo ku dhintay. Wasaa'a huwa lahum, waxa ay qabtaan waxa ugu xun Qur-aankay ka jeesteen yowma alqiyaama, ximlan min waa iska tabiistaa dambe. Oo ximluhum yaxmilu ximluhum ximlan, wax la qaado oo qof bini aadam dhabarka u saaro waxa ugu xun kooda. Oo waa goormaa waxaa dhabarka la saaraya haddaba? Yowma yunfakhu fi suuri, yowma maalin ayaa dhabarka loo saarayaa dembi weyn, yunfakhu la afuufi doono, fi suuri, suurtaa la afuufayaa. Suurtu waa tii dambe. Laba suurood, laba afuuf baa jira, mid waa lagu madhanaya, midna waa lagu soo baxayaa. Ta lagu soo baxayo ayaa dembiga dhabarka loo saari doonaa. Yowma yunfakhu fi suuri, inay suurtii dambe tahay waxaad ku dareemaysaa wanaxshuru lmujrimiina, dembiilayaashii waxaa la soo xashrinayaa oo la soo ururinayaa Yowmaidin maalintaa zurqan, iyagoo indha gudguduudan. Niyo saaka maxaad la indha cascasti? Miyaad xalay seexan? Inagana waan idhaana dee indhaheennu waa kuwan kaleerka ah, laakiin qofka joonisku hayo amba kaqaadiradu hayso indhihiisaa laga gartaa inuu khariban yahay. Markaa maalintaa qiyaamada ayaa Ilaahay yidhi waxay imanayaan iyaga oo indhahoodu khariban yihiin, amba dee jaallaha u eegaadaan oo huruud ha noqdaan, amba ha indha cascasaadaane, amba sidan markuu qofku ku dhaco, maxaa loodhan jiray, jooniska oo kale, huruud ha noqdaane. Waxay imanaya wanaxshurulmujrimiina. Mujrimka waa magac ka dhaxeeya mushrikiinta, gaalada, wathaniyiin, allaala waxay gaal la odhan jireen waa magac ka dhexeeya. Wanaxshurulmujrimiina, waanu soo ururina dembiilayaashii, yowmaydin maalintaa, zurqan, iyagoo indha gudguduudan, iyagoo indha joonis leh. Indhaha lagama tina, wejigooduna wuu madow yahay. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun, oo indhaha iyo wejigooduba wuu khariban yahay. Ilaahay baa yidhi yatakhaafatuuna baynahum, waxay iskula faqayaan maalintaa markay dhibta arkaan, calaamana laga muujiyey muslimiintii oo dee wejigoodu nuurayo iyo iyagii oo wejigood gubtay markay arkaan ayay yatakhaafatuuna, waxay isla siraysanayaan baynahum dhexdooda, in labithtum ilaa cashra. Yaadhahe, in labithtum maa labithtum, kumaydaan nagayn adduunyadii ilaa cashran, 10 hadday ugu badato. Marka dhibta meeshan taala la eego, rafaadkii ilaa adduunyada ilaa xabaashii ku daro, wax allaalo wixii maxaa ku qadari lahaydeen? 10 miyay ka badan tahay? Markaynu intan yar ee maxsharka dhibta dhanamay 10 baynu ku qiyaasaynaa. Maxaa keenay inay yidhahdaan tobanuun baynu? Yatakhaafatuuna, waxay iskula faqayaan baynahum dhexdooda, in labithtum, maydaan ku nagayn adduunyadii ilaa cashran, 10 mooyaane. Ilaahay baa yidhi naxnu annagaa aclamu og bimaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiine. Id wakhti baanu ognahay yaquulu ay lahaayeen, yaquulu uu yidhi amhaluhum, ka uu loogu qaatay, ka caqligiisa loogu qaatay uu yidhi dariiqatan, xagga maskaxda amba xagga ujeeddada, in labithtum ilaa yowman. 10ku xaggay joogaan? Hadday u badato haddaynu maalin joognay buuri. Marka maalintaa waxaa ka yeedhsiinaya 10, kii loogu qaatayna uu yidhi maalin, qaarna ay u yidhahdeenba maalin barhkeed dhibta meesha taalla. Marka amba adduunyadii bay u jeedaan maalin ka badan maynaan joogin, amba 10 ka badan maynaan joogin. Ilaahay baa inooga warramay naxnu aclamu, annaga og bimaa yaquuluuna, waxay odhan doonaan. Id waqti yaquulu odhan doonaa amhaluhum, ka loogu caqli qaatay dariiqatan xagga wax sheegista, in labithtum maa labith, intan baa naafiya, in labithtum maa labithtum, kumaydaan nagayn adduunyadii ilaa yowman, maalin mooyaane. Mushrikiintiibaa waxay soo bandhigeen haddana oo ay yidhaahdeen waa yahaye qiyaamaa dhacaysuunbaad dee camal ka dhigatee, buurahan waaweyn Ilaahay siduu odhanaya? Yaa weydiiyey nebiga kufaaru Maka. Ilaahay baa yidhi wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan nebigo can iljibaali, buuraha. Sidee buuraha la odhanaya? Wadiga yidhi caalamkan waxbaa kala kacaye. Faqul waxaad tidhaahdaa yansifuhaa, waxaa fujfujin doona buuraha Rabbii baa fujin, nasfan fujin. Waxaa la fujiyaa waa waxa aan qaraarka lahayn, dee boqoshaar yar iyo tamaandho yar iyo wuxuunbaa geedkooda intoo madaxa la qabta la fujiyaa, soo maaha? Awoodda Rabbibaa waxay kala mid dhigaysaa sidii wax intoo la fujiyey, uma yansifu nasfan, dabeedna sidaa loo saydhiyey. Ilaahay baa yidhi waxaad tidhaahdaa buurihii waa la fujinayaa, yansifuhaa rabbi, Rabbi baa fujinaya, nasfan fujin. Dabeedna siduu odhanayaa intuu daqiiq ka dhigo ayaa la kala saydhinaya, sidaynu ku soo aragnay kalcihnilmanfuush alqaarica, say noogu iman doonto alqaarica. Waxay noogu iman doontaa buurahan iyo cirkan iyo waxaanba dee intoo laga dhigo cudbi oo kale in hawada la kala raacinayo. Ilaahay baa yidhi markaa wayasaluunka can iljibaal, hadday buuri kaa warsadeen, faqul waxaad tidhahdaa yansifaa, waxaa kala saydhin doona Rabbii baa kala saydhin, nasfan. Laakiin saydhintaa waxaad dareemaysaa inay fujini ka horayso. Fayadaruhaa, buurtii meeshii ay ku taallay wuxuu ka tegayaa qaacan, iyadoo Bannaana, qaacan bannaan, safsafan siman, si rooggaasi u siman yahay ayuu buur iyo bannaankii iyo jeexyadii iyo balliyadii u sinmayaan. Fayadaruhaa, Ilaahay wuxuu ka tegayaa buurihii meeshii ay ku yaaleen, qaacan iyadoo bannaana, safsafan sii adkee. Haddana laa taraa, ma arkaysid mukhaadabow, fiihaa ardada ciwajan meel taagan, walaa amtan iyo meel guda. Ilay buuruhunbaa wax kala sarraysiinaye. Markaa buurihii lasoo saaree la fujiyey, dhulkii lagu intii godnayd lagu buuxiyo, xataa badihii, laa taraa arki maysid mukhaadabow amba nebiyowba fiihaa dhulka ciwajan wax qallooca, walaa amtan wax taaga ah. Ciwajku waa taago, walaa amtanna waa god. Waxay adkaynaysaa fayadaruhaa qaacan safsafan. Ilaahay wuxuu ka tegayaa meeshii buurta ku taalla iyadoo bannaanahoo safsafan siman. Sow maaha? Ma la simay? Laa taraa fiihaa ciwajan walaa amtan. Dabeedna meel buuran iyo meel godan midna arki maysid haddaad eegto. Yowmaydin maalintaa yatabicuuna, khalqigu wuxuu raacayaa addaaciya. Daaciga Israafiil baa yeedhaya, wuxuu odhanayaa lafihii googo'ayow, hilbihiiyow, isu yimaadda. Marka amarkaa la siiyo laysu wada keeno ayaa fayatabicuuna waxay raacayaan addaaci dhawaaqa, laa ciwaja lahu, qof ka leexan karayaa ma jiro. Qof waliba markuu xabaasha sidaa uga soo baxo, halka suurtu ka baxayso ayuu tegaya. Haddaad maanta is leedahay talow dhawaaqani siduu u wada gaadhayaa dadka, maanta waxaynu aragnay ilaacadda yare BBC-da marka la shido in geeska Afrika iyo Eshiya isku mar laga dhegaysanaya caalamka o dhan. Soo maynaa arag tusaalaha fiican? Bal waa la shiday caalamka gebigiisiiba ilaacaddan yar, ka Xamar joogay iyo ka Etoobiya joogayba waa kan wada dhegaysanaya. Maxaad umalaysaa qudrada Ilaahay? Siidhiga marka loogu dhufto dhammaan ilaa Nebi Aadan wixii dhintay ilaa yowmina haada hal mar bay maqlayaan. Soo baxa, way soo yaacayaan. Halkay imanayaan? Waxaa la yidhi wuxuu isku taagayaa dhagax weyn oo Qudus ku yaalla, dhagaxii Nebi Moxamed uu ku xidhay buraaqada habeenkii uu tukinaya ambiyada masaajidka Qudusuu galay. Dhagaxaasuu fuulayaa Israafiil, halkaasuu uga yeedhaya khalqiga. Meesha laysku xisaabinayaana waa halkaa oo qibladii ambiyadu ay u badnaayeena. Xikmadda ku jirtay habeenka Alisra walmicraaj, ilay nebiga salaadaha haddii lagu soo waajibinayo Makaba curuujka uu ka samayn lahay, waxaa la soo tusayey bay culimmadu leeyihin ardulmaxshar, meesha khalqigan lagu xisaabin doono. Marka halkaa ayuu uga yeedhayaa. Halkaa marka uu uga yeedhana, yowmaidin yatabicuuna daaciya, maalintaa codkiisa waxay raacayaan oo ay soo dhegaysanayaan, ay ku hagaagayaan addaaciya, laa ciwaja lahu, cid leexan karaysaa ma jirto, way qasban yihiin. Sidii wax magnad uu ku soo jiidayo qudro Allah ayay bartaa u soo abbaarayaan. Wakhashacat ilaswaatu, sawd oo dhan baa aamusaya. Wakhashacat ilaswaatu, shimbirihii qaylinayay iyo dadkii hadli lahaa iyo wax allaala wixii iminkaynu aragnay dee masaajidda intoo wax yar lagu nabo inaan moobladu soo dhacayn, soo maaha? Waxbaa lagu dhejinayaa dadkii, qof keliya aanu hadli karaynba shib. Markaa la aamusiiyo, wakhashacat ilaswaatu, sawdadkiibaa aamusaya, liraxmaan, Allaha raxmaana awgii qof hadli karayaa ma jiro. Falaa tasmacu, markaa ma maqlaysid mukhaadabow maalintaa ilaa hamsan, jaqaf jaqaf jaqafta mooyaane, cagta sanqadheeda mooyaane wax hadli karayaaba ma jiro iyo wax qaylinayaa toona. Awoodda meesha taal baa layna tusaya si aynu ugu camal falanno. Ma baydhi karaysid, ma hadli karaysid, ma leexan karaysid. Waxaad toos u imanaysaa adigoo aamusan halkii lagaa rabay. Falaa tasmacu ilaa hamsan yowmaidin, maalintaa aad fahamtay inay maalin dhib badanoo khatara tahay. Laa tanfacu shafaaca, laa tanfacu ma anfacayso ashafaacatu, erge ma anfici doonto, ilaa man adina lahu raxmaanu, Cid Ilaahay u idmay oo uu faray inuu shafaaco qaado iyo ciduu faray in loo shafaaco qaado mooyaane, cidiba juuq ma odhan karayso, lagoosumana ergeyn karayo. Laakiin Nebi Maxamed baa Ilaahay u fasixi doonaa, isagaa ergada laga aqbali doonaa, dabeedna ergadaasaa ou ku furmi doontaa xisaabtu. Laakiin waxaa layna dareensiinayaa hadduu aabbaha nebi ahaa amba uu aabahaba weli ahaa inaan waxba kuugu filayn. Waxaa laysugu filayay maalintaa sheekh iyo shariif ma jirto. Oo yowma laa tanfacu shafaacatu, waa maalin aan ergani aanay ergeynaynin, ilaa man ayaa loo ergeyn karaa adina lahu raxmaanu, Ilaaha raxmaani uu u idmay in loo ergeeyo, wa radiya lahu, Ilaahay markuu adduunyadii joogayna uu raalli uga noqday qowlan, hadal laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Qofkii adduunyadii yidhi hadduu ummaddeenna yahay, haddii qof qowlkaa markuu noolaa looga raalli noqday oo islaamkii ayaa shafaaco helaya. Yaa u shafaaco qaadaya? Cid Ilaahay u idmay, cid Ilaahay u idmay. Yaclamu Ilaahay khalqigaa, yaclamu wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya oo umuurta aakhira. Ilaahay wuu kala yaqaanaa maanta ehlu jannaha iyo ehlu naarka. Wamaa khalfahum, adduunyadana wuu ogyahay dad xunka iyo dadka wanaagsanee dhaacaysanaya. Haddii sida kale loo kala bedelo, wamaa bayna aydiihimna aakhiro laga dhigo, waynu u soconnaaye, wamaa khalfahumna adduunyadii laga dhigay ila waynu ka nimiyo wayna soo dhaaftee, way labadaba tafsiirba way suuroobayaan oo Ilaahay unbayna ixaadeeyey innaga iyo waxaynu ka shaqaynayno. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay khalqigan maa bayna aydiihim, waxa ka horeeyo janno iyo naar, wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyana wuu ogyahay ee camal ahaa ee adduunyadii markay joogeen qabteen. Walaa yuxiiduuna, iyagu ma koobayaan bihi labadaa arrimood. Aakhiradeennana kama war hayno, adduunyadeennana waxaynoo qoran kama war hayno. Marka Ilaahay baa yidhi walaa yuxiiduuna, kuma koobayaan bihi umuurta aakhire iyo ta adduunyadaba cilman. Wax aynu ka ognay ma jirto, mid aakhire iyo mid adduunyadaaba. Bal haddaba wacanatil, maxaa lala aamusay talow? Watan shib la yidhi ee adduunyadii la yidhi cid hadli karaysaaba ma jirto. Ilaahay baa waxa uu yidhi jalla wacalaa wacanat ilwujuuhu, wejiyaashiibaa waxay u khuduuceen oo ay u foorarsadeen lilxayi alghayuum, Allaha nool alghayuum ee masaalixda adduunyadanna u taagan. Hayuum Ilaahay dee waa kan midna dilaya midna noolaynaya, kulla yowmin huwa fii shaanin badde, mar walba hawl buu hayaa. Markaa dee ila waynu maran lahayn, qoraxdana iskamay socoteen, dayaxana iskamuu yimaadeen, habeenku iskama soo gelayo, maalintu iskama imanayso. Ilaaha nool baa lilxayi alghayuum baa maamulkaa wada. Markaa allihii xayga ahaa ee noloshiisu daa'imka ahayd, qayuumna ahaa ee naftiisana u qumay, khalqigana maamulayey, ayaa maalintaa laysu dhiibay, waa laysdhiibay maalintaa. Waqad khaaba, maalintaa waxaa khasaaray oo hoogay man xamala dulman, ciddii dulmi sidata, amba gaalnimo ha ahaato oo dulmiga shirkiga ugu weyn. Markaa qofkii maalintaas xambaarsan dulmi xambaaray kaasunbaa hoogay. Markii Ilaahay noo caddeeyey qofkii gaalnimo la yimi halkaa inaan waxba u ool, qofkii islaam ahaa ee dulmi gelay laftiisana uu cadibmi doono, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi waman yacmal min asaalixaat, cidda shaqo fiican qabatay markay noolayd, walxaal huwa muuminu, qofkii isagoo islaama shaqo fiican soo qabtay, tukaday, sakada bixiyey, soomay ee xajiyey, falaa yakhaafu, kama baqanayo dulman, kama baqanayo dulman, in waxaanu qabin la saaro kama baqanayo. Oo dulmiga halkaasi waa inaanad waxaanad qabin lagu saaro, walaa hadman, in lagu shaxaado oo khayrkaagii in lagaa jarana ma lagama baqanayo. Oo markaa dulmina ma jiro, hadmina ma jiro, ziyaadana ma jirto, nusqaanina ma jirto. Hadmiga maxaa la odhan jiray af carabi ahaan? Hadmiga waxaa la yidhahdaa caloosha markaynu cunno wax kuuskuusan ku ridno, Hadmigu siday u shiidayso wixii aynu cunnay, markaa way nusqaaminaysaa wixii dawaatan iyagoo yar waxna kaadi noqonayaan, waxna xaggan in hadday sidii u kuuskuusan yihin dee may bixi kareenba, soo maaha? Waa la burburiyey wixii, waa la yareeyey. Markaa hadmigu nusqaamintu dee hadmigii calooshu way qiyaas qaado. Markaa dulmina muxuu ah? Waxaanad qabinoo lagu saaro. Hadmiguna waxaad la soo shaqaysatay oo badh lagaa jaro. Wakadalika sidaa alamru kadalika dheh. Wakadalika alamru, sideedaba maamulkan dunawiga iyo ka Ilaahay waa sidaa Qur-aanku kaaga warramayo, aakhire iyo adduunba warkeedii. Alamru kadalik, wadigaa fahmeye, ku camal falo, diyaar noqo, intood islaamto camal wanaagsan la kale. Wakadalika alamru kadalika, amaba wakadalika sidaa loo soo dejiyey Qur-aankaa horeed soo barateed fahamtay ayaanu anzalnaahu u soo dejinnay qur'aanan carabiya, qur'aan carabiya. Markaa dee qur-aankii sawkan markan dambe soo wada degey, anzalnaahu qur'aanan carabiya. Marka haddaasaynu idhahnaa wakadalika inzaalka hore, bal waxaynu ka dhignaa markaa sidaad u fahamtay nebiyadaa hore iyo diimaha lagu soo dejiyey ee Towraad iyo Injiil ugu dambeeyeen sida loo soo dejiyey ee warbixinteeda Qur-aanka aad ka heshay, ayaan si la mida baanu anzalnaahu kan u soo dejinay maanta. Sida inzaalka horeed ka fahamtay qisaska ambiyada, sidaas si la midun baanu anzalnaahu u soo dejinnay hu Qur'aankan qur'aanan xaal uu yahay mid la akhriyayo carabiyan ah. Wasarafnaahu, waanu Qur-aanka waxaan ku celceliyey fiihi dhexdiisa min alwaciidi, waciidka. Hataa waxaa samaysaan waxaasaa idinku dhacay, haddaad taa qaadan weydaan taasaa imanaysa. Waciidkaa Qur-aanka ku badan oo helunaarka waxaan looga warramayaa. Waciid muxuu noqonayaa? Waa hanjabaad af Soomaali ahaan, waa hanjabaad. Hanjabaad maxaa la odhan jiray? Dee waa qofka haddaad sidaa yeeli weydo, ardaygana waan ku edbin doonaa, waan ku dili doonaa, waan ku cadaabi doonaa, dabale Ilaahay naar baan ku guraya, iyagoo indhacascas baan keenaya, waan iska dul daadinaya. Bal meeshaa waxaa ka dhacaya waa waciid. Maxaa waciidkaa Qur-aanka uu ugu badan yahay? Lacallahum yattaquuna, inay Ilaahay ka cabsadaan. Waa likay yattaquuna, in Ilaahay laga boqo ayaa waciidka loogu celcelinayaa. Oo yuxdiu lahum, ama inuu ku abuuro dikran, waano. Qur-aankan intuu taaiir kugu sameeyo inaad Ilaahay ka baqato, inaad cadaabkaa ka baqato. Oo yuxdiu, amba Qur-aankan markaad barato uu kugu keeno adiga, oo yuxdiu, ama uu ku soo cusboonaysiiyo lahum gaalada dikran, waano, inay waansamaan ayuu ku keenayaa, ama iyo inay naartaa ka baqaan. Waxaa Qur-aanku ka warramay inay ka baqaan iyo inuu Qur-aankani aayad kasta oo timaadaaba ile waxbay wadataaye, waxa ay wadataa iimaanu ku soo celiyo. Wallaahu subxaanahu watacaala.